Howlgal dad badan lagu soo qabqabtay ayaa laga sameeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xalay waxa ay howlgallo dad badan lagu soo qaqabtay ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamada ayaa howlgalka waxa ay si gaar ah uga fuliyeen xaafadaha Hanti Wadaag iyo Horseed ee magaalada Jowhar, waxaana dad ku sugan magaalada Jowhar ay sheegayaan in howlgalkaasi lagu soo qaqabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo la geeyay saldhigga magaalada Jowhar. Ciidamada booliska Hirshabelle ayaa lagu arkayay wadooyinka dhex mara xaafadaha Hanti Wadaag iyo Horseed ee magaalada Jowhar, iyagoo mararka qaar dadka baaritaano ku sameynayay, kuwa qaarkood ay ka shakiyaanna ay geynayeen saldhigga magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada booliska ee Hirshabelle iyo maamulka magaalada Jowhar weli kama hadlin howlgalkaasi ay ciidamadu xalay ka sameeyeen gudaha magaalada, hase yeeshee qaar ka mid ah dadka howlgalka lagu soo qabtay ayaa xaqiijiyay in baaris kadib la soo daayay. Howlgalkan lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayaa imaanaya iyadoo habeen ka hor Jowhar lagu dhaawacay, qorigiina looga qaatay askari ilaalo u ahaa mid ka mid ah xubnaha wasiirada Hirshabelle, sidoo kalena bamba gacmeed lagu tuuray saldhigga booliska xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada ay maanta si caadi ah u socdaan. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.